Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay soo saaray amar madaxweyne oo lagu mamnuucayo soo gelitaanka ajaanibta aan haysan sharciga dalku-galka ee kusoo gelaya deegaanada Puntland. Go-aankan ayaa dhaqan gelaya laga bilaabo 19-ka Febraayo 2025. Warqadda amarka madaxweynaha ayaa si toos ah loogu faray dhammaan hay-adaha dowladda ee khuseyso, sida Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda iyo Hay-adda Socdaalka, inay si deg deg ah u howlgeliyaan hirgelinta amarkan cusub. Amarkan ayaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida Puntland, iyadoo looga gol leeyahay in looga hortago soo gelitaanka ajaanibta sharci darrada ah oo khatar ku noqon kara amniga gobolka. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dhowaan lasoo saari doono xeer gaar ah oo nidaamiya dalkugalka ajaanibta soo gelaya Puntland. Go-aankan ayaa daba socda wareegto hore oo 26-kii bishii Janaayo 2025 ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, taas oo si rasmi ah u mamnuuceysay soo gelitaanka sharci darrada ah ee ajaanibta. Puntland ayaa muddooyinkii dambe ku jirtay dagaal ka dhan ah kooxaha hubeysan ee ka howlgala deegaanadeeda, gaar ahaan kooxda Daacish. Saraakiisha ammaanka Puntland ayaa sheegay in xubnaha Daacish ee ku sugan gobolka ay intooda badan yihiin ajaanib, taas oo sababtay in la qaado tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo soo gelitaanka dadka aan sharciga haysan. Sidoo kale Puntland ayaa horey amaro ugu soo rogtay ajaanibta ku sugan deegaanadeeda ee ka dawarsada, iyagoo isticmaalaya lambarada taleefanka, iyadoo shirkadaha isgaarsiinta lagu amray inay xiraan lambaradaasi. Waxay sidoo kale Puntland ay mamnuucday ganacsiyada yaryar ee sharci darrada ah ee suuqa lala wareego,